Hogaamintii siyaasadeed ee waktigaas soo taxnayd ee raggaasi Maxamed Saciid Gees uu ka mid ahaa waxay ahayd hogaamin aan ku suntanayn inay xilka ay hayaan ay iyagu wax ka qaataan ama dana shakhsiyadeed uga faa'iideeyaan. Aad bay runtii uga soo horjeedeen. Waana tay tusaale nool in ninka soo maray intaasoo wasaaradood oo wasaaraddii maaliyaddu ay ku jirto oo ka tegey isagoo guri kiraa ku jira lugeynayana, dee maanta ma dhacdo, waad ogtahay.
Wuxuu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Xagga arrimaha dibadda iyo aragtiyihii u aaminsanaa marka laga hadlayo, maadaama isaga laftiisu, Allah naxariis, intuu noolaa uu mar badan ka hadlay waxyaaba badan oo isagii xukuumaddii marxuum Cigaal ay ka shaqayn jireen oo dhinaca Afrika ku saabsan, maxaa uu qadiyadiisa ama aragtidiisii dhinaca arrimaha dibadda uu aaminsanaa ama uu kaga shaqayn jiray aqoonsi raadinta Somaliland?
Shaqada ugu badan wuxuu ka qabtay rag isaga iyo dee raggii kale lamidka ahaaba dib u heshiisiintii Ceerigaabo marka ama gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag dee beelo badan baa isugu yimaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aanu si gaara uga hadli doono Allaha u naxariiste Professor Maxamed Siciid Gees oo lagu aasay dalka Maraykanka, halkaas oo uu ku geeriyooday. Professor Gees, Allaha u naxariistay, waxa uu ahaa siyaasi ruugcadaa ah oo xilal kala duwan kasoo qabtay Somaliland, isla markaasina bundhig uu ahaa aasaaskii dowladnimo iyo hanaanka dimuqraadiyadda ee Somaliland. Professor Gees, Allaha u naxariistay, sidoo kale waxa uu ahaa qoraa iyo weliba aqoon-yahan aqoon badan u leh culum kala duwan, islamarkaana muddadii uu xilalkaasi kala duwan hayay dadku wax badan ay ka faa'iideen. Waxaana lagu tilmaamaa siyaasiyiinta dhifka ah ee iyagu ka soo baxay waajibaadkii ama xilalkaasi loo doortay ee ka fogaa waxyaabaha eexda, musuq maasuqa ee inta badan siyaasiyiinta Soomaalidu oo caanka ku yihiin. Haddaba waxaynu ku eegi doonaa waraysigan oo aan la yeelan doono Maxamed Faarax oo isagu muddo ay soo wada shaqeeyeen, islamarkaana ah agaasimihii hore ee fulinta Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, agaasimaha fulinta ka ahaa, islamarkaana xilka kala wareegay Professor Gees oo isaguna mar ka soo noqday agaasime xaruntaasi iyo aasaasayaashii iyo dadkii bundhiga u ahaa xaruntaasi oo iyaduna wax badan ka qabatay dhinaca nabadda, xalinta khilaafaadka iyo dhinaca dimuqraadiyadda ee Somaliland. Maxamed Faarax, muddo aad soo shaqeynaysaan, Allah u naxariiste Professor Gees, bal dadka aan aqoon maxaynu ka tilmaami karnaa sifooyinkiisii marka laga hadlayo aqoontii uu lahaa maamulka dowladnimada, xilalkii uu soo qabtay iyo waayo aragnimadii adu intii aad wada shaqaysan aad ka dhaxashay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Ehelkiisii iyo qaraabadiisiiba wadda halkan baan uga tacsiideynaya oo anigu aan asxaab dhow ahayn oo aan aada u wada garanayay iyo faamiligiisiiba. Waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu Ilahay u naxariisto, qabriga u nuuriyo, su-aasha uu fududeeyo, jannadiisii firdowsana Ilahay geeyo. Professor Gees de anigu dee iskuulad maanu ahayn oo dee taariikhdiisii hore iyo waxaa aada uga sheekeyn kari maayo, laakiinse anigu waxaan garanayaa oo Gees aanu isbarannay, isla markaana uu ii ahaa markii uu Akaademiga Nabadda iyo Horumarka uu ka ahaa guddoomiyaha, ayaan anigu 6 sano la shaqeynayay. Marka raggii dhalinyarta ahaa ee uu waktigaa shaqaaleysiiyey ee weliba dalka dibaddiisa uga yeedhay. Waxaan xasuustaa, Saleebaanow, anigu waxaan berigaa aan jaamacadda waxaan ka baxay, markii jaamacadda Hargeysa aan ka baxay ayaa waxaan scholarship ka helay. Waxaan ahaa ardaydii ugu horreysay, weliba ardaydii ugu horreeyeyba ee Somalilandera, Jamhuuriyadda Somaliland ka socda, ee waddanka dibaddiisa waxbarasho kale oo master u doontay. Markaa dalka South Africa ayaa waxaan ka helay scholarship. Markaan waxaan bartay qawaaniinta iyo ama lawga waxaan la yidhaha. Kadibna South African tegey, jaamacadda Pretoria, jaamacadaha Afrika ugu waaweyna ayaan tegey oo aan galay. Halkaa 2 sanaan ku jiray. Kadibna labadii sano markii aan dhamaystay ayaa dalka waxaa laga waayey waktigaa, waa 2009-kii, markaa cid master ku haysata shahaadada labaad ee jaamacadda qawaaniinta ama lawga ku haysta. Markaa doorashooyinkii waxaa soo socday dalka ka dhacayay 2010-kii. Marka waxaa loo baahday cid kow af Soomaaliga garanaysa, dhaqankii garanaysa, Somalilandra, isla markaana luuqadda Ingiriisigana si fiican u garanaysa, masterna lawga ku haysta. Kadibna Allah isagana Allah u naxariistay, nin abaal badan igu lahaa oo aada u weyn oo ixtiraam iyo maaragtay wanaag ba aan u hayo, oo raggii dalka u soo shaqeeyey qiimaha lahaana kamid ahaa, Weli Daawud Cigaal, Allah u naxariistay, oo kamid ahaa boardka academiga. Markii aan South Africa tegayeyna tacab badan runtii geliyey ayaa ila soo hadlay. Berigaa waxaa jiri jiray dee WhatsApp iyo waxaas may jirin iyo Facebook iyo bahal yar Messenger la odhan jiray. Messengerkii buu guri, "Ariya Maxamed Yarow, adeer, horta jaamacaddii ma dhamaysa?" Markaasaan ku haa. "Oo imika maxaad wadaa?" Marka 2009-kii jaamacaddan December 2008-dii baan ka baxay. Markaasaan ku uri, dee PhD baan bilaabayaayo. Markaa waan bilaabayba Jaamacad iyaduna Cape Town la yidhaah ayaan 2009-kii ka bilaabay. Marka PhD baan bilaabaya, proposalkeedii baan xaraynaya, arrimahaasaan ku jira. Markaasuu, "War shaqo fiican baan ku haynaaye, halkii akaademigii noo kaale haddii aad dee diyaar u tahay." Aniguna runtii waan u baahnaa inaan arrintaa ka faa'iidaysto. Gees oo London jooga ayaan email ku bara xidhnay. Marka hadda emailkaasaan Gees isku baranay 2009-kii bishii April meelahaasay ahayd. Kadib igu yiri, "Waa nin dhalinyaraa baa tahay, wax si fiican wax u bartay, dalkuna u baahan yahay, haddaad diyaar u tahay nagu soo biir." Sidiiba.
Markaa isagu wuxuu joogay
Markaa guddoomiyaha akaademiga nabadda iyo horumarka ayuu ahaa Gees. Waqtigaa waa waqtigii Daahir Riyaale madaxweynaha dalka ka ahaa. Markaa markii dee in Cigaal buu isagu la soo shaqeeyey Geeso, waa kii wasiirka qorsheynta noqday, haddana maaliyadda noqday, haddana arrimaha dibadda noqday. Daahir Riyaalena markuu yimid isagoo arrimaha dibadda ah ayuu markaa xilka ka tegey, kadib buu guddoomiyaha akaademiga noqday. Markaa hadda Gees saasaan isku baranay. Wuxuu ahaa runtii shakhsiyaddan ku qeexi karaya, wuxuu aanu 6 sanaan markaa odayga la shaqeynaya, Allah u naxariisto. Sifooyin aanay dadkeena Soomaalidu ku yar yihiin ayuu lahaa, oo ay ka mid tahay shayga qabyaaladda la yidhaha. Aqoonta iyo qabyaaladda, aqoontaa ku weyneyd. Wuxuu iga sheekeeyey sheeke cajiibo isaga iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariista, dhex martay. Ayaa waxaa dhacday berigii 1997-kii, markii madaxweyne Cigaal dib loo doortay, ayaa wuxuu ku yidhi niman badan oo siyaasiyiin oo markaa deegaanada bariga gobolka Sanaag ka soo jeeda, "Bal ii keena siifiyadoodii." Markaa wasiiradii Sanaag Bari ayuu doonay markaa inuu magacaabo. Marka Maxamed Siciid Gees hore isku aqoon. Kadibna siifiyadii ayaa dhowr nin baa loo geeyey. Halkaasuu markaa ka eegay nin jaamacadda Manchester ka baxay, fiisigiiska bartay, Lafoole fiisigi departmentigii fiisiga ka ahaa, wasiir hore uu ahaa dowladdii, ma garanaysaay, Afweyne, wasiir hore uu ahaa. Kadibna haddana dib heshiisiintii dalka ka dhacday saameyn weyn ku yeeshay, oo Sanaag iyo dib heshiisiintii Ceerigaabo iyo Sanaag, gobolka Sanaag, raggii ugu firfircoonaayo runtii budhiga uu ahaa ee dalka dee dib u dhiskiisii qeybta weyn ka qaatay. Halkaa markuu ka arkay nin aqoon ahaan dhisan oo aada u dhisan, dhaqan ahaan dhisan, siyaasad ahaana dhisan, ayuu markiiba la baxay. Kadibna sidii wasiirka ka dhigay, wasiirkii qorsheynta uu magacaabay. Markaasuu Maxamed Siciid Gees ku yidhi, "Madaxweyne, waxba ma hayne, maxaa la qorshayn?" Markaa dee waxna may jirin, waa 97-kii oo wasiiradu xataa dee xafiiska si lagu bilaabay iyo intay ka shaqayn jirtay iyo dee dadku inay lugeyn jireen oo gawaadhi jirin, dee meesha dalka laga soo bilaabay ay ku tusaysaa. Laakiinse dadkaasi uu isagu ka midka ahaa iyo raggii kale siyaasiyiinta ahaa, ina Cigaal iyo maaragtay Siilaanyo iyo maaragtay raggii waaweynaaye dee dalkan maaragtay ka horreeye, Cabdiraxmaan iyo raggaa badan iyo nimankii kale dee dalka xoreeye, qadiyadda iyo qarannimada ayaa ku weynaa. Laakiinse danta shakhsiyankii runtii way ku yarayd. Geesna wuxuu ka mid ahaa raggaasoo isagoo wasiirka maaliyadda noqday oo wasiirka qorsheynta noqday oo wasiirka arrimaha dibadda noqday dowladdii Somaliland, ayaa haddana wuxuu ka tegay xilkaa ka wareegay isagoon Hargeysa guri ku lahayn oo kire ku jira oo aan gaadhi private uu leeyahay aan lahayn ayuu wareejiyey. Markaasuu akaademiyaddan yimid. Marka waad qiyaasi karaysaa nin xilalkaa waaweyntu soo qabtay kire ku jira. Dee iminka inaga waa qaliil bay nagu tahay. Dowladnimada waxaa loo doontaa waa lacag iyo wax ka dhiso. Laakiinse dadkii hore ee siyaasiyiinteenii hore dhaqamada ay lahaayeen waxa ku badnayd qadiyadda iyo mabaadi'da ayaa kaga xooganayd maaragtay lacag jacaylka iyo xil jacaylka. Inuu qofku uu dadkiisa wax u qabto oo wax contribute gareeyo oo dalkiisa wax ku kordhiyo ayaa ka weynayd wax ka qabsado. Marka dadkaa dee farakutiriska ahaa ayuu runtii Gees ka mid ahaa. Taariikh weyn buu dee Somaliland ku lahaa. Dadka reer Somaliland runtii waa inay, waan jeclaan lahaa in maanta lasoo qaadi lahaa oo halkan la keeni lahaa oo Hargeysa maanta lagu arsi lahaa, oo waa halkuu ku koree oo wax ku bartay weeyaan. Aad baa dee runtii arrintaasi aas qaran baa loo sameyn lahaa, may dhicin, duruufaa keenay. Laakiinse taariikh weyn buu dalka kaga tegey. Runtii Somalilandna dee way abaalka way u haysaa. Dadka wuxuu ahaa qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku xoogantay.
Way xagga marka laga hadlayo dowlad dhiskii doorka ku lahaa iyo weliba hanaankii dimuqraadiyadda, markii dambe dee akademiyadda lafteeda qayb weyn ka soo qaatay, door noocee ku lahaa?
Horta door weyn buu ku lahaayo. Kow, nidaamka iminka marka laga hadlayo da shaqada ugu badan wuxuu ka qabtay rag isaga iyo dee raggii kale lamidka ahaaba dib heshiisiintii Ceerigaabo. Marka ama gobolka Sanaag dee beelo badan baa isugu yimaada. Waqtiyadii dagaalkii lagula jiray dowladdii kalitaliyihii axmaqa ahaa ee Siyaad Barana, runtii Dee dadka way kala dheers oo way kala fogeysa. Markaa sidii dadkii bulshadii Sanaag Bari iyo bulshadii kale ee Sanaag degeysay maaragtay la iskugu keeni lahaa, kuwii la dagaalamayay nidaamka kalitalisnimada ridayay iyo kuwii maaragtay taageersanaa, sidii loo mideyn lahaa oo maaragtay la iskugu keeni lahaa oo loo heshiisin lahaa, raggii qaybta ka qaatay buu ahaa. Ceerigaabo laga baxay oo aanay cidi ku hadhin, oo meydka iyo dhiigu dhex yaallo, oo lafuhu daadsan yihiin, oo dadka ay dee maryo dhiigle dadku kala furteen oo la isku dilay, dadkii isku soo celiyey ee weliba doorka muhiimka kaga qaatay buu ahaa isku maaragtay dib u heshiisiintii beelihii reer Somaliland ee gobolka Sanaag wada degnaa. Marka waddan runtii arrintaa wuxuu ku lahaa taariikh weyn, buddigii nabadda ee gobolka Sanaag. Markii dambe ee wasiirka noqdayna dee wuxuu ahaa raggii bilaabay maaragtay dib u dhiska dalka xagga maaragtay institutional building ama dib u dhiskii haykalka dowladnimo iyo hay'adaha dowladnimo raggii dhisay buu ahaa. Oo tusaale wanaagsan waxa u ah nidaamka cashuurta ee dalka isagaa dejiyey, isaga iyo rag kaloo badan oo kala shaqeeyey. Nin magaciisa imika aan xasuusnayn oo markii dambena agaasimo noqday oo khabiir weyn ahaayo, reer Boorama ahaayo, Xasan Xuseen baa inuu ahaa balmaanay, markii dambena waddan ahaan jiray.
Wuxuu ahaa Codyare.
Codyare ayaa runtii maalin maalmaha ka mid wuxuu yidhi ninkaa Codyare ay yimid oo dee soo booqdayo, kadibna dalkuna dee duruufaha adag oo dhaqaalaha ka jiray. Kadib waxaan ku yidhi, war niyow, arrintaa cashuuruhu mushkilad bay nagu haysaa. Isagu markaa Codyarena runtii khabiir buu ku ahaa arrintaa. Arrintaa cashuuruhu mushkilad weyn bay nagu haysaaye, qolada UNDP baanu doonaynaa inaanu hawshaa aanu kala tashanee, aanu doonayna wax nagala qabatee, arrintaa nagala shaqee. Marka UNDP baa isaga shaqaaleysiisay, lacag fiican u qortay. Kadibna wuxuu dalkao dhan buu soo maray ayaa mideyntii cashuuraha dalka. Meel kastaba waxa yaalay checkpoint yar ayaa yaalay oo ama dowladda wax ku qaadaan ama ma garanaysa. Marka sidii cashuuraha dalka loo mideyn lahaa ninkii ka shaqeeyey buu runtii Maxamed Saciid Gees ahaa iyo Codayraba. Waxay soo sameeyeen daraasad, daraasadii baa Gees loo keenay oo wasiirka markaa ahaa. Daraasadii buu Maxamed Xaaji Raaciga, Allah naxariistay, u geeyey. Kadibna markuu akhriyey subaxii ayuu wuxuu yidhi Gees markuu ii keenay sidii markaa mideynta cashuuraadkuna ee Somaliland ah mushkiladda ugu weynee markaa dalka ka jirta xagga maaliyad ahaan ayay ahayd, oo dowladduna kharashaad badan iyo dakhli badan ay urursan lahayd bay ku waayeysay. Isla markaana systemkuna system maaragtay iswaafaqsan muu ahayn, oo wuxuu ahaa system kala daadsan oo dowladda hoose meel wax ku qaadayso, dowladda dhexe meel wax ku qaadayso, dowladda dhexe hadda intaasoo magaranaysa. Marka sidii dalka loo mideyn lahaa arrintaasi arrin weyn ayay ahayd oo runtii dad badanna dee magaranaysa ay kasoo horjeedeen. Marka markii madaxweyne Cigaal loo geeyey riboortkii, waxay ku tusaysaa markay aqoontu shaqaynayso, markay aqoontu shaqaynayso ayay ku tusaysaa sida mushkilaad waaweyn oo dowladnimada iyo noloshan hortaagan loo daweyn karayo. Riboortkii buu eegay madaxweyne Cigaal, wuxuu yihi subaxnimadkii ayuu yeedhay 7dii subaxnimo, waan u tegey buuri. Wuxuu adiga iyo riboortkan yaa qoran? Adiga iyo ninkii qoray bay kaalay. Kadib wuxuu yihi ninkii wuxuu yihi Codyare, hawshaa miyaad fulin karaysaan sidaad usoo qortay? Haa baa layidhi. Agaasimo guud buu ka dhigay, Maxamed Siciid buu agaasimo uga dhigay, fuliyey buu hawshii, hadda sidii bay ku fushay. Marka nidaamkii dib u eegista iyo dib u habeynta cashuuraadka dalka runtii qeyb weyn weyn buu ka qaatay. Ictiraafka Somalilandna raggii meelaha ugu waaweyn gaadhsiiyey buu ahaa. Wasaaradda qorsheyntana dadkii dib maaragtay iyadoo aan dee markaaba jirin wasaaradda weyne maanta aynu arkaynaa ninkii bilaabay buu ahaa runtii, buddiga uu ahaa, markii dambena hay'adihii UN-ta kusoo xiday, mashaariicdii dalka waaweyn ka hirgashay keenay, saameynta ku lahaa. Markaa hadday xagga noqoto arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda, iyo hadday noqoto dhaqaalihii dalka iyo mideyntii cashuuraadka dalka, iyo hadday noqoto doorashooyinkii. Oo markii academiga uu yimid dalka khilaafaad waaweyn baa ka taagnaa. Waxaa ka mid ahaa khilaafaadka 2005tii doorashadii ee baarlamankii ugu horreysay la qabtay ayaa waxaa la isku dilay oo arrintu khilaaf weyn ka dhashay sida loo qaybsanayo kuraasta golaha wakiilada. Akaademiga nabaddu oo markaa uu guddoomiye ka ahaa Maxamed Saciid Gees iyo Boobe Yuusuf Ducaale, mujaahidkeeni weynaa, iyo raggii kale badan iyo raggii dumar kaloo fara badan oo dee la shaqaynayaba, aragtidii loo qeyb gobollada loogu qeybiyey kuraasta akaademiga ka timid beriga oo odaygu markaa Maxamed Saciid uu oday u ahaa, oo ahayd in lagu saleeyo saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada doorashadii 1958kii dhacday ee lixda degmo ku salaysnayd oo lixda gobolna maanta ay ku salaysan yihiin, kuraastii ay heleen oo lagu dhuftay 2.5, macnihii koritaan ahaa Laba kursi, kuraas yaroo jajabana gobollada loo qaybiyey markii dambe. Formulada ayagaa keenay, Maxamed Saciid Gees baa keenay. Marka arrintaas waxay noqotay dee arrinta maanta Somaliland golaheeda baarlamanku dee uu ku fadhiyo ee wakiiladu uu ku fadhiyo. Markii dambe doorashadii tobankiina, 2010-kii iyo khilaaf badan ka dhashayna, qabashadeedii raggii siyaasiyiinta ahaa ee uu hagayey ee saldhigga uu ahaa ee akaademiyaddu ka wahay. Marka anigu waa u reer, waan la joogay oo dee arrintaa waa kala shaqaynayayba ayuu ahaayo. Watii doorashadii 2010-kii laisku qabsay diiwaangelintii iyo dib u dhigistii badnayd ee waktigii magaranaysa xisbiga Kulmiye, markaa uu Axmed Siilaanyo guddoomiyaha ahaa, musharaxna uu ahaa, iyo madaxweynihii hore Daahir Riyaale ay isku haysteen. Kadibna aakhirkii waa tii Etoobiya maaragtay dowladda Ingiriiska iyo dowlado kale fara badan oo arrimaha Somaliland daneeya, oo kii wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ay soo direenoo waa tii la odhan jiray Six Point Agreement wax la dhahdo, lixdii qodob ee berigaa lagu heshiiyey ee doorashadii 2012-kii lagu galay ee madaxweyne Axmed Siilaanyo lagu doortay, raggii dhigay buu ahaa runtii ee qeybta weyn ka qaatay. Markii dambena intii kadee akaademiyaddu martay uu jirtayna doorashooyinkii kale ee dalka dhacay buu qayb ka ahaa, xalintii khilaafaadka siyaasadeed dalka dhacay buu qayb ka ahaa. Marka anigu waxaan odhanayaa Maxamed Saciid Gees tacab weyn oo aan la ilaawi karin ayuu Somaliland ku lahaa, anigana mid aanan soo koobi karin buu runtii igu lahaa. Tababare buu ii ahaayo runtii, nin dadka isku wada, isku tanaasul leh, dadka dhalinyartaa jecel, oo inta badan odayaasha ragga badan ee inta badan siyaasadda ku jira dhalinyarta soo kacaysa inta badan way ma jecla. Oo waxay dhahdaan xageed noo riixaysa dee meel aan tagnaba ma hayne. Laakiinse isagu khibradda aqooneed iyo ta maaragtay waaqiciga fahamka siyaasadeed dalka runtii ninkii baray buu ahaa. 6-daa sano la shaqo isaga iyo raggii kale maaragtay Mujaahid Boobe iyo raggii kale ba ay ka mid ahaayeen.
Way wuxuu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Xagga arrimaha dibadda iyo aragtiyihii uu aaminsanaa marka laga hadlayo, maadaama isaga laftiisu, Allah naxariis, intuu noolaa uu mar badan ka hadlay waxyaaba badan oo isagii xukuumaddii marxuum Cigaal ay ka shaqayn jireen oo dhinaca Afrika ku saabsan, maxaa uu qadiyadiisa ama aragtidiisii dhinaca arrimaha dibadda uu aaminsanaa ama uu kaga shaqayn jiray aqoonsi raadinta Somaliland?
Horta wuxuu kaga shaqayn jiray, wuxuu ahaa shakhsiyaadka kooban ee dalkan daacadda u ah 100%, 100%. Macnihii in qarannimada iyo qadiyadda Somaliland ay tahay mid aan gorgortan geli karin. Bayskiisa siyaasadeedna, siyaasaddiisa arrimaha dibadduna horta taasaa saldhig u ahaa. Marka in badan de isagu waa kii ka sheekeeyey duubay ee marka taa wax badan ku noqon mayno. Laakiinse waqtigii ay Yeman u baxeen, markii dambe uu wasiirka arrimaha dibadda Daahir Riyaale u ahaa ee Senegal, oo labadaasi bay ahaayeen laba runtii aad laba marxaladoodoo ay ahayd labadii marxaladood ee ugu dhawaa Somaliland inay runtii aqoonsi hesho. Marna uu Cigaal la joogay, Allah naxariistay, marna Daahir Riyaale. Marka isagu wuxuu markastaba arkayay in helitaanka aqoonsiga Somaliland uu yahay mid lagu gaari karayo in la helo danooyin isdiidan. Haddii dunida cid keliya gacanta ku hayso, fursad badan Somaliland ma hesho, laakiinse haddii dunida quwado ku loolamaya ay yimaadaan, fursad bay heshaa. Waana daliilna maanta way u tahay runtii, oo arrintaa China iyo Maraykan ka dhexaysa waa arrinta Somaliland maanta ay ka faa'iidaystay. The more ay China iyo Maraykanku siyaasadooda ku wajahaan tooda amni iyo tooda istiraatiijiyadeed iyo tooda dhaqaale ee ku wajahan Geeska Afrika, labadaa wadan ee dee labada imika labada isku tirinaya labada quwadeed ee dunidu aad bay u kala aragti duwan yihiin. Sababta Somalilandna maanta ay Maraykanku ay doonayeen inay aqoonsadaan ee loo hadal hayo ee loo riixaya, kow waxaa ka arrintaa China iyo Maraykanka ka dhexaysa. Marka fursaddaasi oo markii hore aan jirin dee maanta way jirtaa. Marka dadkii aaminsanaa buu ahaa haddii Cold Warkii wixii la odhan jiray dagaalkii qaboobaa uu jiri lahaa, Somaliland aqoonsigeedu muu qaateen week.
Way ugu dambeyntii, Maxamed, waad la soo shaqaysay muddo dheer, sidoo kalena casharo badan baad ka baratay sidaad sheegtay. Maxay dadka imika siyaasadda ku jira ama xilalka haya ama siyaasadda danaynaya maxay cashar ka baran karayaan marka la eego muddadii xilka soo hayay, sidaad sheegtay in aanu waxba ka tabcan oo uu dadka u adeegayay?
Hadda hogaaminta siyaasadeed ee dalkeenu runtii marxalad kala duwan bay soo martay, laakiinse waxaa jirtay marxalad raggii hore ee dalkan soo xukumay ee waktigii mustacmarka raggii kiciyey ee xisbiyadii waktigaa samaysmay sameeyey, markii ka dambena dowladihii kala dambeeyey ku biiray, waxay lahaayeen astaamo aan siyaasiyiinta maanta jooga aanay lahayn. Astaamahaasina waxaa kow ka ahaa halkudhigii weynaaye Maxamed Xaaji Ibraahim ka tegey ee ahaan jiray ee ahaa siyaasadda lacag baa lagu bixiyaa, lacag lagama doono. Rag badanoo maanta siyaasadda ku jira Ayaa haddii maskaxdooda la qali lahaa, la baari lahaa, loogu tegi lahaa dareenka ah lacag xaggeed ka hesha. Markaa siyaasaddii waxaa loo bedelay mashiin lacagta sameeya oo weliba si deg dega u sameeya ayaa loo bedelay, oo dadka masaakiinta ah ee reer Somaliland cashuurta laga soo ururiyay iyaguna kuma faa'iidaan, dadkana way ka qaadaan, iyaguna kuma faa'iidaan. Marka hogaamintii siyaasadeed ee waktigaas soo taxnayd ee raggaasi Maxamed Saciid Gees uu ka mid ahaa waxay ahayd hogaamin aan ku suntanayn inay xilka hayaan ay iyagu wax ka qaataan ama dana shakhsiyadeed uga faa'iideeyaan. Aad bay runtii uga soo horjeedeen. Waxaana dee waana dee tusaale nool in ninka soo maray intaasoo wasaaradood oo wasaaraddii maaliyaddu ay ku jirto oo ka tegey isagoo guri kiraa ku jira lugeynayana, dee maanta ma dhacdo, waad ogtay. Marka casharka nimanka raggaa hore Maxamed ka mid ahaa iyo raggii hore kalean ka sheekeeyey waxay dhalinyarta iyo ragga imika siyaasadda ku jira ay uga tegayaan xujo oo odhanaysa: kursiga ama awoodda siyaasadeed ee aad doonayso ha ka doonin inaad ku hesho dana gaara, laakiinse u doon inaad ku badbaadiso oo aad ku dhisto oo aad darxumada iyo fakriga aad kula dagaalanto inaad dadkaaga ka saarto. Iyaguna waxay ahaayeen dad runtii Deyna Cigaal baa ka mid ah raggaas aan ka soo sheekeynay waaweynaayo hore oo dhan. Marka anigu waxaan odhan lahaa wuxuu tusaale nool uga tegayaa oo xujo ah raggaa imika siyaasadda ku jira, ragga imika ka retire garoobay dee ka baxayo maan sheegin, laakiinse ragga imika doonaya, kuwayaga kusoo socda ee imika ku jira iyo kuwa dee imika haystaba ee fadhiyaba, kursiga ay uga faa'iidaysan dana gaara. Marka taasi runtii waa xujo nool oo uu Maxamed Saciid Gees runtii ka tegey. Waxyaabaha kale na ee laga faa'iidaysan karana waxaa ka mid ah marka aragtida siyaasadda aqoonta ku dhisan ay shaqayso ee aan dowladnimada aanay ka dhex shaqayn aragtida maslaxadda ku dhisan. Oo marna aragtidu waa aragti maslaxad ku dhisan oo waxa weeyaan maslaxaduna aakhirka dantaada shakhsiyada gaarka cidda xilka ku fadhida ama kursiga ku fadhida unbaa eegata, laakiinse aragtida ku dhisan maslaxadda mujtamaca iyo ummadda ayaa ka muhiimsan aragtida ku dhisan maslaxadda gaar ahaaneed cidda markaa awoodda gacanta ku haysa. Aqoontuna markaasi faa'iido leedahay oo marka mushkilaadka dadkeena haysta lagu xaliyo qaab aqooneed. Oo iminka tusaale wanaagsan dee aan ka soo qaatay nidaamkii sidii loo mideeyey cashuuraha dalka, inuu dee nidaam aqoon leh ku salaysnaa, ayaa waxay ku tusaysaa in waxyaabo badan oo dowladihii hore ay qabteen ay u qabteen markay aqoontu shaqaysay ee aan maslaxaddu shaqayn. Laakiinse maslaxaddu markay shaqayso, kan waad iska ilaalinaysaa, ma doonaysa inaad ku yar dhacdo because maslaxad baad ka leeday. Kan kale yar tuuri maysid, kan kale ganacsadaha hadduu xoogaha buuran qaato ama cashuurta la yar aamuso, shalay buu wax ku siiyey ama maanta wax ku haya, waad iska ilaalinaysaa. Marka qaranna dee iyo ummadna maslaxad laguma dhiso, laakiinse waxaa lagu dhisaa dhiiranaan iyo aqoon durugsan. Marka haddii labadaasi ay saldhig u yihiin siyaasaddu, hogaaminta siyaasadeed, markaa qofkaasi runtii waa guuleystaa. Marka Gees anigu waxaan odhan lahaa waxaa lagu xasuusanayaa iyo raggaa kalen ka sheekeeyeyba inay dalkan uga tegeen tacab weyn oo runtii maanta dee aynu harsanayno, isaguna uu qeyb ka yahay. Anigu waxaan ku talin lahaa in maadaama uu raggaa farakutiriska ahaa in runtii si gaara loo xuso oo maaragtay xusid weyn dalka looga sameeyo oo laga wada qeyb qaato oo tacabkaa uu Somaliland geliyey isaga iyo dadkii kale ehelkiisaba la tuso inuu ku tabcayay dad maaragtay iyo dal. Taana aynu runtii aada looga shaqeeyo. Marka Ilahina waxaan uga baryayaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, inaguna aynu sii wadno raggaa maaragtay, raggaa hore iyo ragga maanta joogaba wixii ay qabteen inaynu maaragtay inaynu kasii shaqeyno hadduu Alla yidhaah.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Faarax Xirsi oo bartan aanu kaga hadlaynay taariikhda Allaha u naxariiste Professor Maxamed Siciid Gees oo lagu aasay dalka Maraykanka oo uu ku geeriyooday, isagoo ka mid ahaa marxuumka alla dadkii rukumada uu aasaasay jiritaanka iyo dowladnimada Somaliland. Intaan barnaamijkan lamid kulmi doono, waxaan idinka tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.